Gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo beryihii u dambeeyeyba ku marayey safar dheer degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Xaysimo ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey deegaanka Godaale, degmada Godaale oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Waxaana gudoomiyuhu kulan ballaadhan kula qaatay gudaha magaaladayaasha waxgaradka, haweenka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Halkaana waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka oo ka warramay xaaladooda nololood, iyagoo sheegay in abaar ba'an iyo biyo la'aan baahsan ay ka jiraan deegaanada gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka degmadan Godaale hoos yimaada.
Gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo waftiga uu wato waa soo dhowaynaynaa. Marka labaad, waxaanu idiin sheegaynaa dalka waxaa ka jira nabadgelyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyo ballaaran ayaa ka jirta, taana Ilaahay baa noogu deeqay subxaana wa tacaala. Markeeda kale, dhulka waxaa ka jira abaar baa ka jirta, maxaa yeelay gobollada bariga inta nagu dhow dhow gaar ahaan 3 sano ama 4 sannadood roob maanu arag, wax ka hal hogolo oo dayrta da'day maahaane oo yaro koobnayd oo in yar heshay. Inta kale lagama jebin, raadkii diraacihii oolaa lagama jebin. Sidaas darteed abaartu sidii tii hore oo weynayd ayay baaqi ugu tahay dhulkan, baaqi bay ugu tahay. Waxaa markaa ka dhashay cudurro badan, cudurro badan oo ay abaartii reebtay oo dadka dunyadaba ay ku reebtay baa jira.
Waxaan ka bilaabayaa markaanu nahay gobolka Xaysimo, degmada Godaalo, Somaliland. Waxaa la yidhahdaa gobolku waa ka mid aanu ku kaydsanno, oo mar hadday xoolihii naga dhammaadeen dee aanu wax badan ku qabsanno, haa, wax badan aanu ku qabsanno oo noo beddela dee xoolihii. Waddadii oo naga go'an, waddadii oo naga go'an oo annagu intii aanu samayn karaynay naga xoog weynaatay oo samayn rabta. Dugsigii sare, dugsigii dhexe annagaa dhisannay, kii hoose annagaa dhisannay, dugsi sare oo naloo dhiso.
Annagu kolley, annagu haddaanu nahay degmada Godaalo, waanu codaynay. Dee annaga waxbaanu tabaynaa in naloo dhiso gururkii, guryihii hooyooyinka, kii ururka dhallinyarada, maxaan ku leeyahay waxbarashada, maxaan ku leeyahay dugsiga sare in naloo dhiso, maxaan dee deegaankayga in wax laga qabto.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa isagoo halkaasi uga mahad celiyey bulshada deegaanka, wuxuuna sheegay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay mudan madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ay qorshaha ugu jirta sidii loo horumarin lahaa ama maamul daadejin loogu sameyn lahaa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya gobolka Xaysimo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba.
Xaysimo marka la yidhaahdo gebi ahaanba dee si nabadgelya ay uga dhacday, dadkuna ay runtii kalsoonidooda dee ay muujiyeen iyo inay yihiin dad muwaadiniinah oo wixii qofka muwaadinka uu xaq u leeyahayba dee xaq u leh, wixii xaq loogu leeyahayna dee inay bixiyaan aada muujiseen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay waa xukuumad dee waa dowlad cusub oo 120kii casho. Waxaan u malaynayaa maanta inay ku ag tahay iyo in maalin dhaaftay, maalin maanta 21 ay tahay iyo inay maanta 120 casho tahay bay buu taladahay. 120-kaa casho barnaamij iyo qorshe iyo istaraatiijiyad dalka gebi ahaanba ilaa iyo Shaxda iyo ilaa Ceelaayo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Lowyacaddo istaraatiijiyaddii iyo qorshihii baahiyadeed ee ka jiray ama dowladnimada dadku u baahnaa ayaa la dejinayay oo la dejisay. Wixii hore fulay ee dhulka ka fulayna waa fuleen, wixii baaqi ka ahaa dhulka ama dee dhulka wax alaale oo wax waxqabada oo hore oo soo gaadhay aanay jirin, xukuumad hore woog oo dee la socota oo dee qaarkoodna ay ahaayeen xildhibaanadii dee waddanka muddo badan joogay oo ka shaqaynayay, madaxweynuhuna iyo xukuumaddiisu, madaxweynuhuna uu ahaa dee nin 28-daa sano ee Dalka aan ka bixin. Meelaha u horreeya ee laga fulinaya baad ka mid tihiin idinku. Ceelal dhaadheer oo riigaga oo iyana la qodo oo dhulka biyaha hoostooda ku jira dadka loo soo saaro. Ceelasha Nugaal oo aynu ka cabno oo dhammi waa ceelal gacanta lagu qodo. Markii roobkii daa dhowr sano aanu helin, dee biyihii waa xumaadeenoo biyo kayda oo dhulka biyihii hoose aan ahayn bay ahaayeenoo roobka ay keeneen. Markaa sanad walba roobku markuu doo waa ka saari jiray wasakhdo, markaa biyo nadiifaa geli jiray. Dee 3 sano markii aan roob helin waa kuwan iswada bedelay biyihii oo jaamka noqdo, xanuunada dadkii ay ka qaadeen. Markaa xukuumaddu qorshaha ay samaysatay waxa weeye in biyaha macaanna dadka loo qabto, ceelal dhaadheerna oo biyaha lagu soo saarayo dhulka hoostiisa ku jirana in la soo saaro. Maadaama abaarta soo noqnoqotay, xoolihiina yaraadeen, dadku inay dhulka u jeestaan, biyaha macaanna ay wax ku beertaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Godaale ee gobolka Sool.